Muuse Biixi ayaa qorsheynaya in uu soo saaro warqad xilka qaadis ah oo gebi ahaanba uu doonayo in xilka uu uga xayuubiyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ninka lagu magacaabo Genaraal Dabagale, oo hadda ka soo horjeeda dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka Muuse Biixi uu ka wado deegaanada uu ka soo jeedo. Dagaalka ka socda buurta Gacan Libaax ayaa waxa uu salfanayaa xubno badan oo mas-uuliyiin, wasiiro iyo guddoomiyaal iyo agaasinba isugu jira, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay dhinacyadu sameynayaan iyo sidoo kale go'aamada rasmiga ah ee ay gaarayaan. Gacan Libaax ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay maanta, dagaalkii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay sargaal sare oo Habar Jecla ah, kaas oo ka oheysiiyey bulshada magaalooyinka Caynaba, Burco ilaa iyo Hargeysa. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaana waxay fiirsanayaan jifadooda oo Muuse Biixi caruurtooda uu ka dhiganayo xaabo uu dabka ku shito, taasoo ka dhigan inay tahay ceeb iyo jab xoog leh oo siyaasiyiinta iyo saraakiisha Habar Jeclo dul hooganaysa. Dabagale ayaa waxa uu isaga baxay guud ahaanba Somaliland, safar dibadda ah ayuuna ku maqan yahay, wuxuuna ilaa iyo hadda ka dhaga adeegayaa in uu ku soo laabto dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Dabagale waxa uu arkaa kusoo laabashada Hargeysa inay ku tahay ceeb iyo fadeexad, wuxuuna sidoo kale doondoonayaa in gebi ahaanba uu ka fogaado wax walba oo isku diri kara isaga iyo dhaqanka beeshiisa, wax walba oo iska horkeeni kara isaga iyo wiilasha uu adeerka u yahay, iyo wax walba oo iska horkeeni kara isaga iyo siyaasiyiinta jifadiisa matala ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ninka lagu magacaabo Dabagale oo markii hore lagu yaqaanay in uu bogga kaga istaago islamarkaana uu basriyo marka ay Habar Jecla mudaharaadayaan, ayaa hadda waxa uu diidan yahay in sidii oo kale uu u galo jifadiisa, waxaana uu qaatay go'aan ay u riyaaqeen Garxajis oo dhan oo ah in gebi ahaanba uu isaga baxay Somaliland inta ciladaha kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha deegaanadaas. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay tallaabo aan marnaba noqon karin tii rasmiga ahayd ee dhinacyada isku soo dhaweynaysay iyo sidoo kale go'aan kama dambaysa, taas oo u muuqata in ninkan gebi ahaanba uu xilkan isaga tegayo. Xogo la helay waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Genaraal Dabagale in gebi ahaanba uu banaynayo xilkiisa islamarkaana uu iscasili doono. Xogaha ayaana tibaaxaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee sida tooska ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayaa marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Caawaba waxaa gudaha Hargeysa ka bilaabatay iscasilaada xubnaha ka soo jeeda Garxajis oo ku abtirsanaya buurta Gacan Libaax, kuwaas oo si cad u sheegaya in waqtigii iyo waayihii iyo kala cararkii Muuse Biixi ay soo dhammaadeen, cid walba qabiilka ay tahay oo noqonayso aysanna jirin jifada yar ee Habar Awal ee Ilaahayba ku abuuray deegaanka la yidhaahda Gabiley oo wax khayraada uu leeyahay oo xasiid aan ahayn aysan jirin in ay hoos tagaan, taasoo muujinaysa in ay baraarugeen guud ahaanba dadku diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan ducfiga, islamarkaana ay si walba u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Nidaamka naflacaariga ee SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in uu si toos ah u yahay mid dhibaato wada, islamarkaana Garxajis waxay markii ugu horreysay bilaabeen wax iska caabin, isdhiiragelin iyo inay qaataan go'aan ah in ay meel cad kaga soo wada jeestaan cid walba oo isku dayda inay dhibaatayso dadkooda iyo deegaankooda. Buurta Gacan Libaax waxa ay ku suntan tahay inay tahay buur keligeed ah, buur iskeed ah, buur wax iska caabin, buur ku noqotay naf laf dhuun gashay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyo buur si walba u caddaysay taariikhda ay leedahay. Buurtan godadka iyo boholaha ku yaallaahi ma garanayaan Habar Jeclo iyo Habar Awaltoona, balse wiil walba oo Garxajisa waa buur taariikh ku leh, waa buur adeerkiis, awowgiis ama aabbihiis uu ku soo dhashay ama ku soo koray. Waxay garanayaan boholaha iyo godadka ku yaalla ciidamada naflacaariga SNM. Kuwa Habar Awalna waa ay ku jabeen, qayb ayaa gaadiidku buurahaas ka galeen, si walba ayay u burbureen. Xaaladooduna waxay u muuqataa inay tahay mid siyaabo kala duwan gebi ahaanba nidaamkan u saamaysay. Xaaladaha iyo go'aanadooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo si walba meesha looga saarayo caqabadahooda iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ee SNM waxaa u muuqdaa inuu yahay nidaamkii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa, waxaana Garxajisku ay qaateen hadda go'aan kama dambaysa.
Genaraal Doola iyo sidoo kale Genaraal Caare waa labada sargaal ee hogaaminaysa howlgallada Garxajis, waa hooyada iyo aabbaha Gacan Libaax, waana kuwa cashirada u dhigay caruurtii yaryaraa ee Muuse Bixi uu soo qalday iyo huunadii xasiidda guran jirtay ee uu ka keenay Gabiley, kuwaas oo aan macno badan lahayn marka xabadda la isku ridayo, balse kala keliya garanaya sida xasiidda loo gurto. Gabileyna si toosa looga keenay. Ciyaalka loogu magac daray shaqo qaran ee Muuse Biixi waa kuwa aan macno badan lahayn marka ragga ragga ahi ay buurta Gacan Libaax ku dagaalamayaan. Gaari ka gubtay, sargaal laga dilay iyo sidoo kale caruur la waayey oo iyagoo cararaya la qabtayba dhammaan waa laga helayaa dhankaas iyo deegaanada naflacaariga ee SNM, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana aysan u muuqan in wax badan ay iska bedeli karto marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladaha gaarka ee deegaanka ay wajahayaan, culeysyada ay la kulmayaan, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Arrintaas oo u muuqata inay tahay tii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd dhankaas iyo wax walba oo la xiriira Muuse Biixi iyo rajooyinka beenta ah ee uu isku maaweelinayo. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in siyaabo kala duwan ay hoos ugu sii dhacayso, in uu garan la'yahay tillaabooyinka uu qaadi lahaa, go'aanada dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee hadda in uu ka jawaabo laga sugayo. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxay xaaladdu ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Ciidamadiisu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way baabi'een, waa laga adkaaday, gaadiidkii ayaa laga gubay, way kala carareen, dhaawacyo iyo meydad ayay ka carareen, dhaawacyadoodii ayaa gacanta lagu hayaa, si walbana waa ay u bahdilan yihiin. Markii Habar Awal iyo hoonadii xasiidda uu ku fashilmay, markan Habar Jeclo oo ku baaba'day dagaalka deegaanada SSC, islamarkaana si weyn ugu fashilantay dhaqdhaqaaqii deegaanada Qorilugud ilaa iyo Caynaba ayuu halkaas ka soo qaaday. Balse Garxajis ma fiirsan oo bartii ay joogeen ayay saaka ugu tageen, sargaalkii ugu muhiimsanaa ee hogaaminayay ayayna gebi ahaanba ka takhallusay, taas oo ah cashir loo dhigayo Muuse Biixi oo la leeyahay ama huunada keen ama xasiidda soo gur ama Caynaba caruur yaryar ka soo qaad. Cashar ayaa loo dhigayaa. Buurta Gacan Libaaxna ma ahan meel cunug walba isaga ordo. Tan ayaana waxay muujinaysaa dhinacyada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay qaateen, tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayeen iyo sidoo kale sida ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira isku dayada naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah, waxa uu wajahayaa culaysyo jihooyin kala duwana, waxa uu qaadanayaa go'aano iyo tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya xaaladaha, waxayna qaadanayaan waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, iyagoo dhinacyadu meesha ka saaray caqabadahooda, culaysyadooda, go'aanadooduna ay yihiin kuwo si toos ah loogu eegayo ee tallaabooyinka ay qaadanayaan. Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu hoogay, wuu qaldamay, waxaana la barayaa waxa ay yihiin Garxajis. Garxajisku waa xoogagii weligoodba Isaaq hogaamin jiray, waa odayaashii dhaqanka Isaaq, waa waxgaradkii Isaaq, waa saraakiishii Isaaq. Balse huuna hadda soo kacday iyo sidoo kale xasiid kuwa guran jiray iyo kuwa tuulooyin Caynaba hoostaga iskaga dhashay oo aan taariikhda waxba ka garanayn ayaa isku dayaya in hadda ay weeraraan islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan. Naflacaarigu way jabeen, way guuldaraysteen, wax dambe oo harin ma jiro. Warqabad TV ayaanad kala socon doontaan.